Si share gareeya. Soo dhowaada dhammaan. Soo dhowaada, sii share gareeya, waa oday Soomaaliyeed. Soo dhowow Shabeelka Madow. Qaana Shabeelka Cad meesha ugu soo tagtay, laakiin Shabeelka Madow soo dhowow. Sii share gareeya, sii share gareeya. Sii share gareeya, soo dhowaada dhammaan. Sii share gareeya dhammaan, soo dhowaada. Insha Allah maanta waxaan waraysan doonnaa golaha isbedeldo, golaha xoreynta Jubbooyinka waan waraysan doonnaa insha Allah. Sii share gareeya, ayaga baan sugaynaa. Rag badan oo mas-uuliyiin baan u jeedaa, soo dhowaada dhammaan. Sii share gareeya intaan ka sugayna wax yar, idinkoo raalli ah. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow. Weli live-ka ma aanan furin. Soomaali baad joogtaa waan filayaa, nambarkaaga waa nambar telefoonka Soomaali ah. Marka barnaamijka anuuna furin waa ka soo qayb gashay. Marka maxaa cusub ood noo waddaa intaan barnaamijka furin?
Waa walaalkaygii, barnaamijka un baan insha Allahu tacaala u diyaar garaysanahay. Horta magacayga waa Xuseen Cali Maxamed Isaaq. Waxaan ka soo jeedaa deegaanka Jubbaland, gaar ahaan Bu'aale, meesha boqortooyaha Juuraan baan u dhashay. Insha Allahu tacaala leefkana diyaar baan u ahaa.
Maasha Allah. Okay, marka golaha xoreynta Jubbooyinka, golaha xoreynta iyo mideynta iyo horumarinta Jubbooyinka waa wax yar kadib ayaga soo gali doona khadka. Nambarkaaga waa hayaa, waa kugu soo dari doonaa. Waa mahadsan tahay sidaad noola soo xiriirtay. Adoo raalli ah waxayna kugu soo celinaynaa marka.
Guddigaan ka mid ahay golaha xoreynta iyo horumarinta Jubbaland.
Oh, okay, guddigaba haddii aad ka mid tahay, ragga arabi baad ka mid tahay. Soo dhowow mas-uul. Insha Allah nimankii odayaashii xaajooyi baan sugaynaa iyo mas-uuliyiintii ayaan sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmaayo. Marka khadka kusii jir, ayagaan wacaynaa. Haye, qad ku jira. Marka asxaabay, sii share gareeya. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonnaa, aan waraysan doonnaa golaha xoreynta iyo horumarinta gobollada Jubbooyinka iyo Gado, Jubbaland laisku yidhaahdo, baan insha Allah waraysan doonnaa. Sug, waxaan wacahayaa nimankii odayaasha ahaa.
Aajow iyo Xamde iyo wax sheegay.
Aad iyo aad waa wacahayaa, wax yar isug. Sii share gareeya, sii share gareeya. Jubbaland saad og tihiin waxay ku jirtaa gacan Kenyaana bay ku jirtaa.
Waddamo shisheeye baa gacanta ku haysto, dadkii way ku dulman yihiin, waa lagu dhibaateeya habeenii maalin, dumarka waa lagu kufsadaa, dhalinyarada waa lagu musaafuriyaa, qaybna Al-Shabaab baa loo geliyaa, qaybna xabsiyada bay ka buuxaan. Dadkii siyaasiyiintii iyo salaadiintii gobolkii waa isaga carareen gobolkii oo Xamar bay exile ku yihiin. Marka insha Allah nimankaani baan insha Allah ayagana odayaasha wareysan doonaa. Marka sii share gareeya, asxaabtiina ku share gareeya.
Qaarna jawaan baa lagu aruuriyo, kuwo waxaa naqaanaa inta jawaan lagu riday oo badda lagu riday baa naqaana annaga magacyo.
Aad iyo aad. Xaajow, waana maqashaa soomaa? Toos baad ku jirtaan.
Salaado, live maa ku jirtaa?
Live baan ku jirnaa, live baad toos ugu jirtaan, waad ku xirantihiin liveka, waad ku xirantihiin. Asxaabta dhammaan sii share gareeya. Waxaad tihiin guddiga golaha xoreynta iyo horumarinta Jubbaland. Jubbaland sidan horta waa dhantihiin soo maa, mise dad baa idin dhiman?
Gudoomiye ku-xigeenkii aniga waa ku jirnaa, Xuseen oo xibinka waa ku jiraa, kolley inta kalena way ku dhegeysanaya, laakiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka way ku maqlaan.
Aad iyo aad baad u baahsan tihiin, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenta golaha xoreynta iyo horumarinta Jubbaland. Sidaan ognahay, Jubbaland waxay dhisan tahay 9 sano bay dhisan tahay. Qaabkay ku dhisantayba Soomaali dhan way ogeed. Waagaa iyadoo dowladda federaalka baarlamaankii wakhtigaa jiray Xasan Sheekh Maxamuud ee ay diideen baa Xasan Sheekh xoog uu ku ansixiyey. Marka intaana waxaan dareemahayaa golaha xoreynta Jubbooyinka iyo horumarinta waad dhisneedeen. Dowladda hadda federaalka ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay madaxiisa ha raajiyey, wax badan bay gobolka ka qabatay, Gada gacan bay ku haysaa. Marka ma isleedahay ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre gobolkii sidii la rabay ma uusan ugu qabanin, siduu Galmudug ugu hagarbaxay uguma hagar bixin? Waxaan rabaa su'aasha kale rabaa in idin weydiiyo waxay tahay, idinka ka tiim ahaan waxqabadkiinna, aas-aaskiinna, waxaad ku shaqaysaan, principlekiina baan rabaa inaan idin weydiiyo. Marka guddoomiyahan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo guddoomiye.
Maasha Allah, Salaado, waa ku salaam walaalkii meel kastoo inta ku daawanaysa, ummadda ku daawanaysa dhammaanna waa salaamayaa. Dadka soo jeeda labada Jubba iyo Gadana waa salaamayaa. Siyaasiyiinta golaha xoreynta Jubbooyinka ina dhegaysanayaana waa salaamayaa. Salaado, waa sidaa sheegtay, annaga horta haddii aad taariikhdeena waxyar ku laabanno, waagii cadaalad darrada intii hadda ay ka jirtay Jubbooyinka, ururkana wuu jiri oo golaha xoreynta Jubbooyinka. Intaana macnaha waxaa ku jirnay halgan. Annaga marka waxa aan la diriirsannahay cadaalad darrada iyo sheekadan laga soo aasaasay kililka shanaad iyo Puntland ee annaga naloo soo xawilay iyo Kenya waayo waxa aan la diriirsannahay. Hadafka beriga hore u furno waa aasaasnana wuxuu ahaa Jubbooyinka degan ku midayna kow, laba inaan ku xiray Jubbooyinka, labo, saddex inaan systemkii Axmed Madow oo samaystay aan qadka ka saarna. Horta hadafkeenna waa intaasoo ka kooban yahay. Ururkana si fiican ay ugu shaqeeyaa, dal iyo dibad oo ka dhisan yahay. Hadafkeenna saddexdaas qodob ayauna hadafkeenna yahay inaan ka midho dhalano oo aan ku guulaysano. Horta hadafkeenna guud waa kaas. Haddana arrinkaas wuxuu noo marayaa meel qurux badan ayuu noo marayaa. Haddii aa u soo laabto su'aasha aana weydiiso aa na tiray, dowladdan Xasan Cali Kheyre oo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ka yahay sida la rabay wax ma ugu qabatay arrimaha Axmed Madoobe? Su'aasha saas inay tiraa u malaynayaa. Waxaan leeyahay weli sida annagu rabnay dowladda wax uma qabanin, inkastoo dowladda ay wax badan qabatay oo ay Gado xoreysay, barnaamijka Axmed Madoobena ee tiri ma aqoonsanin. Waa ugu mahad celinaynaa labadaas qodob oo ay qabatay, laakiin waxaa nagu dhacday 2008kii, 2008dii ayaa la qabsaday Jubbooyinka. Ana iima kala saarno Axmed Madoobe iyo qolada kale oo Jilib iyo Jamaamo joogto, isku helay yihiin, iima kala saarno. Waa laba caqabad ah waay, iima kala saarno. Marka waa laba isku mid ay yihiin. Aniga gobolladaas waxaa la qabsaday 2008dii bishii koowaad ayaa la qabsaday. Ilaa waqti xaadarkan isbitaal oo gabdhaha ay ku umalaana ma lahan, iskuulka ma furno, dadka waa lagu baabi'iyaa.
Kismaayo iyo Jilib iyo Jamaame isku dhaqanka oo ka jiro. Marka arrintan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ogeynay dhibaatada nagu samaysay. Tan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waxaa ka sugaynaa inay wax ka qabato arrimaha Jubbooyinka. Annagu garab nagu siisaa ka sugaynaa. Mar walbaba annaga waxaa nahay dad isku tashtay oo deegaanka, waxaa nahay dad isku tashtay oo danahooda ka fikiray. Waxaa na mideeyey oo nusku keenay 18 qabiil aan nahay. 18 qabiil waxa mideeyena cadaalad darrada meesha ka jirta waa. Marka Xasan Cali Kheyre, su-aasha haddaa usoo laabto ah Xasan Cali Kheyre iyo xukuumadiisa sida la rabay wax uma qabteen, mayaa leeyahay, weli waxbaa ka dhimanaa leeyahay. Sidii aan annagu rabnay weli wax uma qabanin. Ilaa hadda dowladda waxaa ka laanahay inay saxaafadda soo fadhiisato oo ee tiraahdo Jubbooyinka waxaan wax ka qabanaynaa maalin heblaay iyo taariikh heblaay iyo qaabka iyo qaabkaana wax ugu qabanaynaa. Dowladda ilaa hadda kama hayn. Waxaana ka haynin ciidamada Kenya Kismaayaha ka baxaan, dowladda kama hayn. Waxaa ka rabnaa marka annagoo og dowladda inuu culeys badan saaran yahay oo aa ognahay inay mucaaradka iyo Imaaraadka isku kaashadeen, haddana kama hayno dowladda cod qayaxan ayadoo ku dhehayso ciidamada Kenya ha iga baxaan, iyadoo dhehaysa ma hayno. Marka sida la rabay wax uma qabteen. Su-aasha hadday tahay dowladda wax waa qabatay, laakiin weli waa dhadhaliilaa ka qabnaa. Aad baanu kuu salaamayaa saas.
Xaajo, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado, dadkana aan u sheegno, su'aala idinka weydiiye oo ah: waxaan aragnaa niman badan oo siyaasiyiin ah oo magacyo kala gedisan wato, ama ha ahaadaana golaha badbaadada ama ha ahaadaana golaha isbeddel doonka Jubbaland, oo niman siyaasiyiin ay wataan. Idinka maxaad kaga duwan tihiin gurubyada nooca oo siyaasiyiinta ay wataan? Badanaa siyaasiyiintaasna gurubyada magacyadaa wata siyaasiyiin baa u badan oo dadka arrimaha bulshaha u dhadhaqaaqa kuma jiraan. Marka idinka maxaad kaga duwan tihiin kuwa?
Waxaan kaga dugunnahay annagu ma nihinba, annagu maba nihinba dad siya oo ma nihinba oo kursadoona ma nihin. Inteenaan 18-ka qabaa'il waxaa ku midownay shacab weynihii deganaayey labada Jubba iyo Gada deganaayey ee ka soo jeeda, ama qurba joog ha ahaata ama qorax jooge. Waxaa ku midownay, waxa aan ku midownay ma ahan kursi doon, maaha, naguma jiroba hal qofood oo kursi raadisa naguma jiro. Waxaa nahay dareen shacab dad ka kacdoomaya nahay, dareenka shacabkaa ka kacdoon. Siyaasiyiinta isbedel doonka ay sheegteen ay Kismaayo tageen waxay ahaayeen siyaasiyiin kuraas raadinaya ahayn. Annagu marka ma nihin dad kuraas raadinaya, waxaan nahay dad ka turjuma, urur ka turjumayo dareenka shacabka, dhibaatooyinka ka jiraan ama Bu'aale ama Jamaame ka jiraan ama Jilib ka jiraan ama Jubbooyinka oo dhanba ka jiraan ayaa ka turjumaynaa. Ee qadiideenna ma ahan qadiid ku salaysan kuraas ama siyaasiyiin kursi raadisa ma nihin. Intaasaa kusoo koobaya.
Su-aashaas guddoomiyaha wax yar aan ku darsado, walaalkayga.
Ku darsa, ku soco.
Walaalkaygiiow, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sida guddoomiyaha uu kuu sheegay, ururadaas faraha badan oo magacyada kala duwan wata, annagu waxaan uga duwannahay waa sida uu guddoomiyaha kuu sheegay. Intaa dheeri waxaan ku darayaa, annagu dad waxaan nahay dhalinyaro aqoon-yaaniin oo hadduu Ilaahay ku ro dad iyo dal iyo dibad meel walba iskaga duuban, deegaankaasna u dhashtay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku beeray, diidan dulmiga halkaas ka jira, dadka jawaanka inta lagu rido badda lagu tuurayo, dadka deegaankooda xoog lagu haysto, cadowga shisheeyaha uu haysto inay iska dulqaadaan diyaar u ah ayaanu nahay. Dhalinyaraana u badan nahay, waxaan u badannahay aqoon-yaaniin, hooyooyin baa ku jira, gabdhaa ku jira, oo siyaasiyiin kursi doona nagumaba jiraanba. Dad kursi doona oo maanta oo haddii biritu ka maalin danahoodii keliya haddii kursi la siiyo oo deegaankaba ka naxaynin shaqo iyo shuqul aan annagu deegaankii baan u dhalannay, ciiddii buu Ilaahayna makana siiyey, kiibaa dulmigii iyo cadowgiina dul saaran oo inaan iska qaadno ayaan diyaar u nahay. Sidaasaan uga duwannahay. Intaasaan ku darsanayaa.
Waa mahadsan, waa mahadsan.
Gadoomiye ku-xigeenkaa ku jirta, Salaado.
Ku soco, ku soco, ayadana ha ku darsato.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa adi iyo dadka muxuu ahaa kugu xiran. Salaan kadib, gudoomiye ku-xigeenka, waxaan ahay xoreynta Jubbooyinka iyo Gedo. Aragku waxaad warsatay maxaad kaga duwan tihiin siyaasiyiintaas. Sideedaba siyaasadda Soomaalidu se u fahantay iyo siduu caalamku ka tahay waa laba weji. Siyaasigu macnihiisu waxa weeye inuu ummadiisa Uu siyaasadda u qaatay inuu wax ku soo kordhiyo, laakiin siyaasadda Soomaaliya waxay noqotay nin kastaba inuu jawaan la yimaado, uu jawaankaas wax ku shubto, asagoo kala jeclayn.
Halow.
Haa.
Waa ka dhacday baan filayaa, raalli ahaada, meel baan orod ku galahayay. Waxaan rabaa inay idiin su'aalo maalin dhexdaa ah waxaa Ha dhamays, ku soco.
Aan dhamaysto. Aan Dhamaysto.
Ku soco, ku soco.
Marka siyaasadoodu marka waxay u arag noqotay in ay yani waxooda ay noqotay in ay yani xoogaa lacaga ka aruursadaan, ay kadib guryo kaga gataan dibadda, oo aan ay kala jeclaan waxaan ay samaynayaan wuxuu berri shacabkooda iyo dadkooda iyo dalkooda uu dhibaato ku keeni karo. Anagu marka waxaan kaga duwannahay, anagu waxaan nahay codka shacabka, anagu waxaan nahay afhayeenka shacabka, shacabka masaakiinta ah oo aan muxuu ahaa awoodin inay muxuu shirarka tagaan, awoodin inay maxaa maxfalada adduunka ka hadlaan, baan waxaan u rabnaa inaan u noqono afkii u hadli lahaa oo u adeegi lahaa. Marka nin kasta oo daacad ka tahay siyaasaddu inuu wadan maxaa degaanadaas uu horumariyo, hadday dowladda tahay, hadday tahay maxaa xisbiyo ay tahay, anagu waa soo dhawaynaynaa. Laakiin mudnaanta koowaad waxaa iska leh dadka degaanka iska leh oo u dhashay, oo aan ahayn dadka ku yimi gawaarida iyo muxuu ahaa xadadka laga soo tallaabiyey, laakiin ah dadka degaanka ah, si cadaalad ah, si sinaana iyo horumarin baan muxuu ahaa baan nahay guddigeenu. Waa mahadsan tahay.
Sax waay.
Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan rabaa inay idiin su'aalo. Maalin dhexdaasa waxaa dhacday niman siyaasiyiin ah oo isku heeb ah baa Nairobi ku soo heshiiyey. Heshiiskoodii waxay yidhaahdeen waxaan u qayb qaadnay qabaa'ilada dhan halkaa degan. Marka maxaad ka fikir ahaan ka aaminsan tihiin? Ma nimankaas saddexda ilma adeerada ama reer Jubbaland inaynu hadlahayeen miya, mise fikir ka bedelan baad qabtaan ood nala qaybsanaysaan?
Fikir ka bedelnaa qabnaa, Salaamow. Waxaan aaminsannahay saddexdaas ninba inaanan Jubbooyin ka turjumi karin, aanay matalayna aaminsannahay. Soomaalida hadda waa ilbacday oo social mediana yaallo, oo qof walba taariikhdiisa waa la ogyahay. Saddexda nimood nin wuxuu ku dhashay Wardheer iyo Walwaal oo ku dhashay, ninna Qoraxi oo ku dhashay, nin gobolka Afdheer oo ku dhashay. Marka saddex nimood oo kilirka shanaad ka soo jeeda ayay ahaayeen. Afar nimood ay ahaayeen, afarta nimoodna waxay ka soo jeedeen kilirka shanaad. Marka ma ahan, ma ka turjumi karaan Jubbooyinka, ma turjumi karaan. Waxaana aaminsannahay afar nimood oo geed baalkiisa oo cagaara isku soo sawirtay aaminsannahay. Afar nin oo Jubbooyin ka turjumi karta ma ka aaminsan.
Aad iyo aad.
Waa intaa.
Ku soco, ku soco.
Salaadow, walaalkaygiiyo, waa intaa uu guddoomiyaha kuu sheegay arrintaas. Saddexda nin haddii aad wax naga weydiisid, saddexdaas nin waa saddex nin oo walaalo wada dhashay oo ka soo jeeda hal deegaan, una mana u dhalanin deegaanka Jubbaland, umana dhalanin, shaqo iyo shuqulna kuma laha, mana ka turjumi karaan. Iyagaana sabab u ahaa cadowga maanta meesha dul saaran Jubbaland, cadowga saaran Kenyaatiga ah, Itoobiyaanka ah, nooc walba leh oo maaragtay dhibaatada shacabka meesha ku haysata, iyagaana mas'uul ka ah. Wax hadda la dhihi karo Jubbaland ay ka turjumayaan iyo heshiiskoodii dan Jubbaland ugu jirto ma jirto. Waa laba qof oo walaalo oo welna iskhilaaftay, haddana heshiisay. Saddex qof oo walaalo khilaaftay oo heshiisay. Wax Jubbaland ay shaqo iyo shuqul ku leeyihiin ma jirto, mana u dhalanin, mana ka turjumi karaan.
Waa mahadsantihiin. Niman siyaasiyiin ah oo waxaa jirta Jubbaland maamulka Axmed Madoobe la shaqeeye, hadda idinka qabaa'ilada aad ka soo jeedaan ee Jubbaland ka mid ah. Marka nimankaas siyaasiyiinta waxaan aragnaa maalin kasta ayagoo Axmed Madoobe u sacabtumahay, dadkoodana la laaynahayo. Marka haddii ay isbeddel lagu dhaco oo maamulka ay isbeddel ku dhaca, ma laga yaabaa inaad u oggolaataan nimanka nooca inay soo laabtaan?
Salaadow, Talyaanigii dhulkaas koonfureed oo annaga ka soo jeedno, waagi hore waxaa soo gumaysta Talyaanigii. Xilligii oo gumaysiga Talyaaniga oo jooga waa jireen shaksiyaad oo dadka Talyaaniga la shaqeeya way jireen. Kuwaasna waxaa is leeyahay kuwa Talyaaniga waagii gumaysihii Talyaaniga annaga aan dagaalamayni, shaksiyaadkii Talyaaniga rufyaanada u ahaay ayay annaga noola mid yihiin. Intaasaa kusoo koobayaa waxa ay yihiin kuwaas.
Waa runtii. Ayo gudoomiye.
Waa mahadsantahay walaalkay Salaad. Wax yar haddaan ku noqdo nimanka heshiiyey oo ayagu meesha isugu yimi.
Carabtu waad ogtihiin arrinta Falastiin ka socota. Nin wasiirka arrimaha dibadda oo la dhihi jiray Balfour baa wuxuu u qoray Yuhuudda inuu siinayo dhulka Falastiin. Markuu marka dhulka Falastiin bixinaya, asagu ma ahaynoo Falastiin oo furaha Falastiin ma haynoo dee. Marka maahmaabaa ka timi, waxaa la yidhi wacdi man lam yamluk liman laa yastaxiq. Yacni waxay noqotay ballanqaadkii iyo siismadii ninaan haysan ninaan xaq u lahayn. Nimankaasu dagaalka dagaamadaas uma ay dhalan. Haddii maanta xataa la yidhahdo orda nabad ka keena, kama keeni karaa, sababta ay tahay dagaalka degaanna kuma leh oo maanta nimanka hayb ahaan haddii laga soo tago niman u dhashay dagaalka ma aha. Marka niman wax ka bixin kara ama heshiis la geli kara ama xataa caalamka la xiriiri kara ma aha. Marka taasi waxa weeye waa sidii Falastiin ilaa haddeertaa laisugu haysto. Hadday 100 sano dambe sii taagnaadaanna sidaasaa laisugu haysanayaa. Ama arrinta siyaasiyiinta aad sheegaysid, Soomaaliba halkaa waxaa dhigtay siyaasi caado qaata ah. Nimanka halkaas la shaqaynaya Axmed Madoobena waxaan u malayn doonaa dee markay baxaan inay qoraxay iyo dhinacan loo sii wadanayo, oo sababtay tahay ninka weligiisba jaajuusku kama uu haro ninka uu rufiyaanka u yahay. Haddii uu ka harana dee waa la dilaa. Marka waxaan u malaynayaa haddeertaa Soomaali ama dadka degaankaas u dhashay way ka weynaadeen inay jaajuus muxuuha garab la siiyo, waana nin kastaba waxa beeshiisa soo qabanaysa, xataa cid kale loo diri maayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Cali baan qadka soo Xaajiyow, guddoomiyaha xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka, ma ku jirtaa mise waa ka baxday?
Assalaamu calaykum.
Maxamed Cali baa nagu soo biiray. Maxamed Cali baa nagu soo biiray, asana oo ah xagga u xil saaran warfaafinta. Maxamed Cali, waa ina maqashaa soo maaha?
Aadaa idin salaamay, gabadha walaashay ah iyo adiga iyo Xaajiyow, aad baan dhammaantiin idin salaamay. Meesha aan jooga hadalla ka xun yahay, dhib maahan. Waxay gabadhu saa sheegaysa waa run. Dhulkan Jubbaland waxuu noqday dhulka soo duulay, ay masiibada iyo balaayada kusoo duushay buu noqday. Marka waxaa la rabaa, ana markaan run sheegay, nin Daarood Ismaaciil aan ahay, nin Daarood Ismaaciil aan ahay. Daarood dhulkaasi magaalada Kismaayo mise gobolka waxbuu ka degan yahay Daarood, laakiin magaalada Kismaayo Daarood waxba kuma lahan. Magaalada Kismaayo Daarood waxba kuma lahan. Gaarigii Faysal Cali Waraabe sheegaa nooga jabay. Walaalaha beelaha Samaale ee deganna waa la dulmiyey, ilmo adeeradoodii xilka hayaa ku dulkatay. Waxaan caddaynayaa saddexda waddo ee magaalada ka soo baxda: waddana Coormaraa degan, waddana Gaaljecel baa degan, waddana Sheeqaal iyo Dir baa degan. Qofka xiiba gabadha xiibaxayada wadata ee diisha caanaha wadata qoladay tahaa magaalada iskale baajuun malayga keentaa waxbay ku leedahay, laakiin nimankaasi Hartiga iyo Ogaadeen iyo waxaan iswata ma lahan, degaankana shaqa kuma lahan. Afar hotel ama Reexaan uga dhisan, afar hotel ama Jeerteen uga dhisan. Haddii saa laguma qaadan karo degaan islaameed. Waxaan leeyahay beelaha Soomaaliyeed deegaanka degan ee Samaale ee sagaalka ilmo Samaale ah ee Gaaljecel iyo Sheeqaal kutunka weyn iyo Dirta, fadhiga ka kaco, deegaankeena xoraysta. In Allaha la xaqa Ilaahay ma diidano, xaqaan ka hadlaynaa. Waxa idin geystana tolkiin weeye, waxa idin dulmana tolkiin weeye, waxa idin dhacayna tolkiin weeye, waxa cadow idin loogana tolkiin weeye. Adinkaa leen ka rabaa maanta culayska idin saaran inaad ka dulqaadaan. Ku soco.
Maxamed aad iyo aad buu umahadsan yahay. Xaajow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Xamar shirar badan baa ka dhacay. Dowladda federaalka waxay wadaa qabanqaab ah in ciidamada Gado ee qabata meesha Bu'aala la yidhaahdo. Niman siyaasiyiin fara badan oo gobolka jooga baa xagaldaacinahayo. Guruubyo fara badan oo magacyo kala duwan wata baa Xamar jooga. Marka idinka ahaan gruubkiina hadda aad sheegtay inaad u dhaqaaqdaan, dadkii gobolka aad u dhaqaaqdaan ooda siyaasiyiin aheen, lama kulantaan nimanka magacyada kala gidisan wata, ama ha ahaadaan nimanka la baxay magacyada haddii aan kuu sheegahay la baxay, wax xiriir ah lama leedihiin?
Salaado, aniga cid walbo Jubbooyinka soo jeedo waa la kulnaa, laakiin waxaana isku fahmin dadka rabo inay kuraas ku fadhiistaan ama ulajeedkoodu yahay inay wasiir noqdaan ama xildhibaan noqdaan. Annagu waa ka fikir duwan nahay, waa ka fikir bedelan nahay. Annagu hadafkeena waxaan rabnaa inaan u hiilano Jubbooyinka ku umulay ayuu hiilkeena yahay, hiilka 10-ka sano jiro oo aan 15-ta sano jiro.
Ku heli lahaayeen gabadha ku kumalaysa baadiyahan ee isbitaal ku heli lahayd ayuu hadafkeenu yahay. Marka ururadan kale ee magacyada kala siyaasadda baa ka kala bedelan. Marka ku sheegay, marka dhowr mar oo kara maahan meesha oo wax.
Xaajo, adoo mas-uul gadoomay, adoo raali ah, speaker maa ka hadlaysaa, Xaajow?
Asalaalow.
Ah, speakerka iska saar, caadi telefoonka dhegta u saaro. Codkaaga waa gogo'ahayay. Adoo raalli ah, codkaaga inaga soo celi.
Salaado, hadda okay waa miya?
Hadda okay baa tahay, haa.
Hadda waa fiicantahay. Okay, inaadeer guruubadan oo magacyada kala gedisan wato, annaga waa fikirka waa ku kala
Barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya, billahi calaykum, share gareeya.
Iyo hadafkeena waxaa waaye gabadha baadiyaha ku umulayso sida aan u gaarsiin lahayn isbitaal, wiilka ama gabadha yarta oo dhalatay xilligii dhulkaas la qabsaday sidaa iskuul ugu heli lahayne ayuu hadafkeena ku salaysan yahay. Hadafkeena kuma salaysno maamulka la dhisi doono, xildhibaan ma ka noqon doontaa ama wasiirka ma noqon doontaa, hadafkeena maaha. Ururadan magacyada kala watana maalin walba meesha oo xaflad lagu qaba taagay waa kala bedelan. Ayagu kuraas anaga xaq raadisanahay, ayagana waa kuraas.
Yaa ku darsanahayo?
Anaa ku darsanayo, anaa ku darsanayo, guddoomiyaha.
Sug, Maxamed Cali, Maxamed Cali oo sug, waxaa ku darsanaysa gudoomiye ku-xigeenka.
Waxa weeye horta dowladdu dowladnimadeedu sax noqon mayso haddii ay degaamadeeda ayadu gacanta ku wada hayn. Degaamada Jubbooyinkana waa degaamo aad iyo aad u muhiim ah. Kow, waxa ku yaala dhulalkii maanta ay cadowgu maxaha usoo hanqaltaagayay. Waxa ku yaala goob istaraatiiji ah oo maantay indhihii ishii Soomaaliyeed ee ka mid ah. Waxa ku yaala dalkii meeshii la dhihi jiray shalaka alcaalam, yani sanduuqii caalamka oo yani haddii maanta beeraha iyo howlahaas meelaha lagu sameeyo, runtii dad badan ay fakrigu iyo ay ka baxayso. Waxa jira waxyaalo badan oo dowladdu ay ku khasban tahay. Maantana anaku waxaan leenahay dowladay noo kaalay oo dadkii xataa waa diyaarsan yihiin. Intaas oo kun oo maanta ciidan hadday tiraahdo ha laga qoro, laga bilaabo Jubbooyinka ilaa Gado, waxa ku wada wiilashii yaryaraayo bilaa camalkaa wada jooga, inay ciidan wada gashato, ay diyaarsato, bay diyaar u yihiin. Anaga hadday xataa dowladdu awoodin inay la xiriirto, anagaa la xiriirayna. Laakiin waxa weeye xataa dowladda dadka ay maanta Gado iyo lagu xoreeyey waa Soomaali weyn, in ay dadkaas lasoo maxaha lasoo wado meelahan Jubbooyinka oo dadku diyaarka ku yihiin. Bu'aale ma aha keliya maanta inay Bu'aale qabanaya. Maanta dowladdu haddii ay xoogga saarto, wiig bay waxay ku qaban kartaa ilaa Kismaayo ku geli kartaa. Laakiin dowladdu waxaa loo baahan yahay inay yani dhagaha furaysato, inay hadafkeeda ay taqaano, in ay dowladdu ayadu ay muruq iyo maal ay meesha geyso. Rag waa haynaa, dadkii dagaalamayaan haynaa, raggii dumar baa diyaara. Maanta baa Kismaayo ka soo hadlayay, Kismaayo dhexdeeda baa dadku waxay taagan yihiin aawi. Wixii ka ma ahayd waxay xuduud ilaalin, waxay ahayd dal difaac. Caalamku markii uu dadkeena Beled Xaawo ku xasuuqayay, caalamku lama hadlay. Markii Beled Xaawo ay masaakiinayaasha ay ka lalama hadlay. Hadeer islaamihii qaranka ay dumatay lalama hadlay. Marka caalamku mana ku hormarmaya caalamku waxaa loo baahan yahay maanta Soomaalida aan kala saarano, inaan xoog saarno oo dadkeena aan aamino.
Mas-uul
Madaxweynuhu waa inuu dadkiisa aamina, dadka degan Jubbooyinka ayagaa maanta diyaar loogu.
Maxamed Cali o, Maxamed Cali o, muudgal. Maxamed Cali o, Maxamed Cali o, muudgal. Waxaa kuu fur, Maxamed Cali o, speaker iska xir.
Maxamed Cali xaggiisa buuq ka jira.
Maxamed Cali wuu ka go'ay, wuu ka baxay.
Haddaa fiicnaanay.
Maxamed Cali wuu ka go'ay, wuu fiican yahay.
Weydiiyo maamulka Jubbaland, dadka qabaa'ilada degan ee hadda idinka aad ka tirsan tihiin waxay dareemayaan cadaalad darro fara badan in lagu sameeyey, Soomaalida idil ay sameeyeen, cadaalad darro lagu sameeyey. Marka ma qorshihiinna idinka ka gurub ahaan, ma waxaa qorshaha idinku jiro in madaxweynaha bes la doorto, mise in wixii sagxadda laga soo bilaabo oo dib u heshiisiinta qabaa'ilada loo sameeyo, dib u heshiisiin markii loo sameeyo kadib dadkii wax ay qaybsadaan oo si xur iyo xalaal wax lagu qaybsado, mise sidii hore ayadoo ah in madaxweyne bes la doorto oo sidii ay ahaadaan? Maxaa idin qorshaysan?
Annaga dastuurkeena waxaaba noogu qoranba, hadafkeenaaba waxaa noogu qoranba saddexda qodob haddaay aa kuu sheegnay. Kow, inaan dadka mideyno, dadkana waa mideyne. Laba, inaan xureyno oo ciidan u samayno gobolka. Saddex, inaan systemkii Puntland iyo kilirka shanaad samaysteen aan qadka ka saarno. Annaga waxyaalaha oo nagu dhaliyaba inaan annaga urur ku dhawaaqnaaba waxaaba kow ka ahaaye annaga markaa ogaano in gobolkeeni in Puntland iyo kilirka shanaad looga soo duulay oo noqday gobol hadda Soomaaliya hadda la helay, dhul hadda la helay, maadaama oo noqday oo looga soo duulay kilirka shanaad iyo Kenya iyo Puntland looga soo duulay, ayuu annaga hadafka aa ku aas-aasmanay oo dadka aa ku midaynaa wakaa'i. Marka annaga haddii systemkii dastuurkeenuba ku qoran yaaba inuu xaaraan oo naga yaabo, waxaaba xaaraan naga yaaba systemka oo NFA iyo Gabre ay sameeyeen, xaaraanoo naga yaaba. Waxaa ku heshii karnaa in haddii kow dib u heshiisiin laloo qabto, sagxadda laga soo bilaabo, Soomaalida markaati nooga noqoto, adduun weynahan oo markaati nooga noqdo. Taa ayaa annaga ku aas-aasmanay, dastuurkeena taa noogu qoran.
Ku soco, ku soco, guddoomiye ku-xigeen.
Salaada, waad mahadsantahay walaal. Soomaali waxay ku maamahda hal xaaraana ninig xalaala ma dhasho. Maanta haddaad hal soo dhacdid oo ay kuu dhasho, caano ka cabtid, caanaheedu waa xaaraan, kay dhasho waa xaaraan, hilibkeeda aad qalatidna waa xaaraan. Marka Jubbooyinka, anaku Jubbaland uma naqaano. Jubbooyinka waxa ka dhacay iyo Godo, wasiiradeeda xaaraana, madaxweynaheeda xaaraana, barlamaankeeda xaaraana, xubnaha la qaybiyaa xaaraana, muxuu ahay, wax alla wixii dhulka la bixiyey oo aad u jeedi inay dhulboob tahay meesha ka dhacay baa xaaraana. Wax alla wuxuu Axmed Madoobe sameeyey waxaan u baahannahay oo aan weliba diyaar u nahay in aan ground zero laga soo bilaabo, sidii kaan lam yakun bilamsi, inaan dhulka la dhigo oo aan wax dadka meesha leh, degaanka leh, dadka dhulka u naxaya, dadka muxuu ahaa u danqanaya, dadka muxuu ahaa isgaranaya oo xaafad xaafad isu garanaya baa isu imaanaya, ayakaan wax dhisanaya. Dowladduna waa inay nagu suboorgeysa, ayaduna waa dowladdu waa inay dad kor nooga keenin, waa inay rabitaankeena ku shaqaysaa. Rabitaan siyaasi maaha, waa rabitaan shacab inay meesha ka dhaco.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ku soco, ku soco.
Walaalkayga, aniga waxaa rabaa dowladda inaan mid yidhaahdo.
Ku soco.
Horta dowladda Soomaaliya waa dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayreyna uu xukuumaddii hogaaminayo. Waa dowladdii annaga aan u banaan baxnay habeenkii madaxweyne Farmaajo la dooranayey. Ilaahay baa og, ilaa waxaan waaga noo baryaya waa taagneen, ilaa maalintii labaad aan u taagneen jeceelka aan madaxweynaha aan jecleen, ra-iisul wasaaraha sidoo kale. Intaas waxaan u taagneen cadaalad baa maaragtay idiin dhalatay, dowlad caadil baa idiin dhalatay aan isleheen. Dowladdu haddii aan nahay reer Jubbooyinka ama Jubbaland, gobolka Jubbaland dadka ku abtirsada aan ka mid nahay.
Laanta naga reeb, Xuseenow, laanta reeb.
Ya.
Laanta naga reeb.
Haa, haddii aan dadkaas nahay, walaalkaygiiow, dowladdu aad bay noo dulmisaan dhihi karaa, waayo Galmudug sida loo xureeyey looma xureynin deegaamadeenni, sida Gedo loo xureeyey deegaamadeenni looma xureynin. Waayo ilaa hadda barashar waxaana saaran xataa shacabka cadowga ha iska dhiciyaan. Madaxweynaha inuu yidhaahdo xataa keliya waa noo awoodi waayey. Haddii dowladda inay garabna siiso ay awoodi weyso, waxaan ka codsanaynaa in annaga barasharka siyaasadeed oo na saarana laga dulqaado. Cadowgaas iyo kuukuyuudaas iyo gaaladaas annaga daqiiqad laguma qaadanayso. Shacabka Jubbooyinka haddaan nahay, 10 beri laguma qaadanayso. Waan iska dhicinaynaa, waan iska kicinaynaa, xaq baan ku diriraynaa dowladda. Midaasaan leeyahay, waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uul, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay baan rabaa inay idiin weydiiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maamulka Jubbaland 9, waxaan umalaynayaa bishii sideedaad ilaa ay hadda Dowladda iyo beesha caalamka iyo dowladaha deeqda siiya Soomaaliya waxay diideen dib isu doorashadii Axmed Madoobe ee keligii ismagacaabay afku dhiiglaha ah. Madaxda madaxweynaha waqti badan buu ka hadlay. Soo lama dhihi kara Xasan Cali Khayre iyo Axmed Madoobe heshiis waxay ku yihiin dadkaa in lagu dulmiyo? Xasan Cali Khayre baa raalli ka ah inuu Axmed Madoobe sii jooga, maadaama uusan hal maalin xataa ka hadlin.
Haye.
Ma galaa?
Gal, gal, guddoomiye, gal.
Xasan Cali Khayre waa nin siyaasi ah. Asagu rajo wuxuu ka leeyahay inuu soo noqdo ama uu sii haysto. Marka waxa weeye dadkaa dhibana ma uu kala jecla. Beel ahaan waxaan u malaynayaa maadaama xaggaas beeshiisu ay deganeen inuu xoogga saarayn, laakiin meeshu beel ma taagna, meeshu waxay taagan tahay yaa Soomaaliya, yaa maxaha qarankiisa doonaya. Haddii uu rabo inuu xukumo, uu dalka ku soo noqdo, nin shalay ku yimi gaari, waxa weeye jacaylkiisa iyo nacaybkiisa waxba ku qaadi maayo. Laakiin waxaan dhihi lahaa prime ministerka inuu khasaarin ummadda ugu yaraan halkaas 10-ka milyan ah oo muxuaha oo maanta dhulkii ugu nimcada badnaa haysta, dhulkii ugu dhaqaalo badnaa haysta. Haddii xataa maanta la yidhahdo shidaal, meeshaas waa meesha ay Kenya nagu haysto, waxayna noogu haysataa billions and billions shidaal ah baa ku jira. Marka dad muxuu ahaa la isku barbardhigi kara anaka iyo muxuu ahaa Axmed Madoobe Dhuxulayse ma nihin. Marka madaxweynuhu, prime ministerka, hadduu xataa uu caqliyan ninka siyaasiya waa inuu siyaasadiisa ay ahaataa siyaasad garanaysa xisaabta, waa inuu nambaro isku garaaca. Marka waa inuu nambarkii u profit badan ama u faa'iido badan waa inuu eegaa. Marka waxaan leenahay Mr Prime Minister, hayb ahaan meeshaan Samaala leh, haddii Samaala laga soo tago waxa iskale Soomaali weyn. Soomaali weynna ninkaas waa la arkay, caalamkii baa arkay. Ninkaas waa ninkaan ugu talagalnay inuu muxuaha kilinka inuu noo joogo, Soomaali Galbeed inuu noo joogo, uu halkaas uu dhulka Soomaaliyeed ka difaaco. Inuu maanta ummad Soomaaliyeed dul fadhiisto waxa weeye waa wax qalad ah. Haddii uu Xasan Khayre inuu kusoo noqdo, uu dhulkeena uu marka ku gorgortamo sidii Xasan Sheekh, taasu taariikh xumo noqonaysaa. Creditkiisa siyaasadeed baa dhacaya, creditkiisa dadnimaa dhacaya, qiimihiisa bini aadamnimaa dhacaya. Sababtee tahay dulmigu wuxuu keenaa uun dulmi, dulmi ma keeno wanaag. Qofka marka walaalka hadduu daalim yahana waa inaad qabatid, hadduu madluum yahana waa inaad gacanta qabatid. Marka dadkaan way dulman yihiin. Maantay hantida aad haysid waa hantida qaranka, waa hantida aan xaqa u lahayn, waa hantida in lagu difaacaan lahayn, waa hantida in aan u sinaano adiga iyo beesha iyo beeraha kale meesha jooga weeye. Marka hantideenna dhulkeenna waa in lasoo gaarsiiyo, waana in muxuaha lagu difaaco, waana in tuugada looga qabto muxuaha kusoo galaya baabuurta kusoo galaya. Saasaan u sheegaya prime minister.
Xaajo, ku soco.
Salaado, mii maqashaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, ku soco.
Taariikh waxaa jirta oo soo jireen ah oo amar Ilaahay siyaasiga Samaale, beesha Samaale ka dhasho, Aadan Cadde laga soo bilaabo hadda Xasan Cali Kheyre lagu keeno, waxay ku fashilmaan arrimaha koonfureed ayay weligood kusoo fashilmi jireen.
Si fiican.
Hogaamiyaha beesha Samaale ka dhasho wuxuu ku fashilmaa arrimaha koonfureed oo ku fashilmaa, ama ha noqoto Shabeellada Hoose, ama ha noqoto Baayo Bakool, ama ha noqoto labada Jubbe. Weligeed taariikh ahaan wuu ku fashilmaa. Maxaa hogaamiyey kooxyadooda ku fashilmay ilaa Caydiid maana, maxaa hogaamiyey kooxyada kale oo ku fashilmay, oo Xasan Sheekh Maxamuud aa ku fashilmay, Shariifaa ku fashilmay. Haddana waxaa u malaynayaa Xasan Cali Kheyre nimankii Samaale meesha ay beeli jireen iyo meesha ay ku baabi'i jireen ee jidka qaldanaya, Xasan Cali Kheyre waxaa malaynaya asigana hadda jidkii oo lagu fashilmi jiray inuu ku jiro u malaynayaa. Sababtoo ah Xasan Cali Kheyre wuxuu ongolaayay hadda markii Axmed Madoobe doorashada beenta hadda oo qabsanaya, Xasan Cali Kheyre wuxuu ongolaayay Axmed Madoobe systemkiisa in wax lagu doorto waa ongolaa. Waxay isku qabteen oo kaliya afarta qof oo Axmed Madoobe wuxuu yidhi afarta xil afar qof aa laii keenaa, qofaa kala baxaa. Xasan Cali Kheyre iyo gruubkan waxay yidheen maya, afarta qof qabiilkaa kuu keenayo. Intaasay isku qabteen maana hadafka waxay iska raacsanaayeen systemka. Ninka systemkaas taageero, fiiriya, ninka systemkaas taageero Koonfurta Soomaaliya asiga iska daya, wiilkiisa codka ma heli doono. Waa fashilka ugu xun waay. Fiiri, 18 qabiil, 30 qabiil ayaa degta koonfurta, oo yaraan 20 iyo dhowr qabiil. Marka 20 iyo dhowr qabiil codkooda weynaysaa haddii systemka Axmed Madoobe cidda taageerto. Hadda Axmed Madoobe markii caanaha oo beenta isku shubaayay, siyaasiyiinta inta tageen nambara ku dhejan Samaale, siyaasiyiinta Samaale Jeeso waa ka heli calaamad gooniya noo saaran, calaamad gooni ah noo saaran iyo Fiqi Xasan Sheekh Maxamuud Shariif inta ka qayb gasho Samaale ahayn calaamada noo saaran. Hadda already Jeesow iyo gruubkan maanta siyaasiyiinta oo Samaale maxaa laba calaamadood u kala saarnay? Isku halay noo yihin. Aniga shaksi ahaan waxaa ahay heraa baa ahay, waxaa i xigo ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sii xigaan. Markii Jeesow la dhaho, codkeyga waxaa siiyey Jeesow. Waxaa doorasho ka soo geli karo labada jubbe oo Samaale ah oo siyaasiyiinta maanta joogta ee Jeesow. Marka xiriir kaloo aniga Jeesow naga dhexey Jeesow wacno, laakiin waxa oo qabtay ayaan ku taageersanaa oo gabadha baadiya caanaha ka soo qaadana ku taageertaa. Odaga waayeelka oo BBC da dhegeyso, fiiri, odaga waayeelka oo Kismaayo baadiyada BBC da ku dhegeyso, Jeesow waa yaqaanaa, laakiin maanta Xasan Maxamuud ina Cabdishakuur iyo for example aan soo qaadanaya intaa kalama yaqaan oo Soomaali. Marka Xasan Cali Khayre jidka lagu fashilmi jiray, Soomaali ku fashilmi jiray, siyaasiga Soomaali ku fashilmi jiray, ha iska ilaaliyo, ugu baaqaynaa ha iska ilaaliyo. Haddii oo iska ilaali waayna jidka kuwa ka horreeyay mareen ayuu mara doonaa. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa qof kastaa kelmaddii ugu dambaysay inaan siiyo oo ah waxaad ugu baaqaysaan idinkoo ah ururka Golaha Xoreynta iyo Horumarinta Jubbooyinka. Marka waxaan rabaa in guddoomiyaha ku-xigeenka aan soo hormariyo, Xaajo adi aan guddoomiyaha aan u dambaysiiyo. Waxaad ugu baaqaysaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jubbaland, nin kastaa kelmaddii ugu dambaysay baan rabaa inaan siiyo.
Waa mahadsan tahay.
Mas-uul, adoo raalli ah muudgal, waa lagu maqlaa, lifeka waad ku jirtaa. Adoo raalli ah muudgal, ku soco, guddoomiye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Salaad walaalkay. Waxa weeye kelmadda ugu dambeeya, horta Ilaahay khayrkaana waafajiyo, Ilaahay Soomaali bogooda burcada isu mariyo, Ilaahay waxa weeye dulmiga ha naga dulqaado. Waana Soomaali waa inay u midowdaa, waa inay u midowdaa inay xuduudeeda ilaashato, waa inay u midowdaa waxa la yidhaahda danta guud. Haddii maalin kastaba nin uu ordo anigaa wax heli, anaa wax cuni, waxa wax maantay la yeeli kara maaha. Anigu madaxweynaha maalintuu madaxweyne Sheekh Shariif ay iskhilaafeen ilaa maalintuu madaxtooyada ka gelaya baan la shaqaynay oo aan la joogay. Waxaan ula joogay abtiris lama wadaagin, qabiil lama wadaagin, xidid ma nihin, xigaal ma nihin, laakiin Soomaalinimo iyo qaran baan ka uriyey. Maanta ay tahay weli waxa weeye waxaan markasta aan gaarsiiyo oo markasta u sheegaa in uu maxaha ilaaliyo Soomaalinimada. Shalay Soomaalinimaa lagu doortay, inuu Soomaalinimada ilaaliyo, in oo dad badan oo waxaa jirta oo aan wanaagsanayn oo maxaa rabay inuu qabiil madaxweynaha u jiido. Waan ognahay odayaal waxaa jirta maxaha Suldaan Bacda la yidhaahdo oo odagaa la yidhahdo Xaashi uu meesha ku xirtay oo maxaha magaca beelaha Jubbooyinka dega uu ku haystaan. Markii la yidhaahdo niman yahow dee dadkii ma matalaysiina, waxay dhahaan anaka ninkan baa na siiyo, qaranku lacag nooga soo qaadaa. Lacagta uu Xaashi qaranka ka soo qaadana, lacagtu ka soo qaaday madaxweynuhuna waa lacagta waxa weeye qaranka, ma aha madaxweynuhu lacagu gooni u leeyahay. Madaxweynaha caawa khasnadiisa waxa ku jira asagu ma leh, qof kasta oo Soomaaliya iskale. Aniga laakiin waxa khasnadayda ku jira anaa iskale, cidi ilama leh. Marka waa in la ogaado hantida ummadda waa in loo sinaadaa, hantida ummadda waa inaan dadka lagu kala iibsan, hantida ummadda waa inaan dadka lagu kala qaybin. Madaxweyne iyo prime minister, waxaan iga codsanaynaa anagoo shalay rabitaankii uu madaxweynuhu khaasatan Maxamed Cabdullahi Farmaajoan la hadlaya oo fardhintaan u gudbinayaa, waxaad ku timi rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Anigoon kula qabiil ahayn baad shirarkii ugu waaweynaa oo Ingiriiska ka dhacay gabadhii hogaaminaysa aan ahaa oo aad ogeyd madaxweynenimaan isu sharaxay, waan uga tanaasulay sababteeda anigu kursi ma doonayn, qaran iyo dadnimaan doonayay. Waxaan uga tanaasulay waxayd in aan ku aaminsanaa inuu hogaamin karo hogaanka Soomaaliyeed, uu qarannimo ku hogaamin karo.
Maanta madmadow baa soo baxaya sidii Allahu naxariistay mudane maxaa marxuum Siyaad Barre, raggii qabyaaladda ahaa oo ku weegaarnaa. Arrimahaas oo dhan waxaan leenahay, madaxweyne, ka feejignow. Madaxweyne, hantida ummadda reer Jubbooyinka ha u sinaado iyo reer Gedo, xorayntana ha loo wada sinaado, ha loo wada sinaado. Maxaha waxa uu qaranka aad u haysay maalin kasta ama si private ama si social maxaha media ahna, madaxweyne, daraasay arrintu inta ay noqon sida Xasan Sheekh markii laga codaynta laga qaatay buu wuxuu yidhi: "Maxaa la iigu sheegi waayey intaa lay nacay?" Berri inta aad dhihi lahayd "Maxaa la iigu sheegay in la inacay?" Madaxweyne, dadka si fiican u dhegayso wanaagga kula raadinaya. Jubbooyinkana waa inay noqoto priority number one, waa inay kuu noqoto. Waana mahadsantihiin.
Kelmadaadii ugu dambeysay ummad shacabka ummad Jubbaland aad u farayso iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka soo gabagabay.
Iyo ummadda Soomaaliyeed ee degan Jubbooyinka waxaa leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ee Jubbooyinka degan waxaa leeyahay ha midoobaan, gacmaha isqabsadaan. Golaha xoreynta Jubbooyinka ee cadaaladda ku salaysan waxaa leeyahay Maxamed oo arrimaha koonfureed oo rab wax ka qabto. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa leeyahay, waxaa kaa sugaynaa maamul cadaalad ku dhisan oo cadaalad ku salaysan iyo labada jub oo ah xureysa kaa sugaynaa. Xasan Cali Khayran waxaa leeyahay siyaasiyiin fashilmeen ee hore u fashilmeen. Xasan Cali Khayre waxaa leeyahay jidkooda ha raacin. Cod haddaan rabto labada Jubbo oo xureeyo Xasan Cali Khayran oo xilka ka xigaa leeyahay. Marka isku soo duuduub, dowladda wuxuu xilka ka xigaa dowladda waxay madaxweynenimada ku soo noqon karaan hadda siday u haystaan ugu soo noqon karaan labada Jubbo ay xoreeyaan. Hadday labada Jubbo xoreey waayeenna inay fashilmeen aaminsanahay. Marka waxaan leeyahay labada Jubbo xoreeya si uu soo laabatiin oo madax 40 sano kale aa xilka u haysiin. Marka labada Jubbo xoreeyaa leeyahay, gacmaha labada Jubbo dadka degan oo shacabkana golaha xoreynta Jubbooyinka la shaqeeya, gacmaha isqabsadaa leeyahay. Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysa dhammaantoodna waa mahadsanyihin.
Mas-uulka kale baan rabaa, guddoomiye ku-xigeenka asana inuu kelmadiisa ugu dambeysay ee ah inuu shacabka Jubbaland fariintiisa ugu dambeysay uu farayo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed, asaga oo ku hadlaya golaha xoreynta iyo horumarinta Jubba iyo Gado. Mas-uul, soo gabagabay, ku soco. Walaalkeena waa ka baxay baan filahayaa. Aad iyo aad buu mahadsantihiin dhammaan. Sii sheergareeya. Dhammaanteen waxaan nahay golaha xoreynta horumarinta Jubba, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gada baan nahay. Jubbaland la wada leeyahay inta laga helaayo oo magaca Jubbaland laisku raacayo inta ka horreyso.
Maxamed Cali si Maxamed Cali si Xamdi waa inay ka dhacdo amale Xamdi ma.
Maxamed Cali yaa dhacay? Maxamed Cali soo qabo.
Maxamed Cali waa mashquulsan yahay baan filhayaa, ma la soo qaban karo. Iyo soo qaba.
Xuseen Dheere, Xuseen Dheere.
Xuseen Dheere number kama hayo. Nambarka ugu dambeeya hadduu 616 wato waa gooni, laakiin xaajo nagu soo xir.
Anaa soo geliy salaado xibnaha waxaa soo galeen oo xureynta Jubbooyinka kuu soo gelinaya. Xasanaad nin xasaana wiil golaha xoreynta Jubbooyinka ka tirsanaa kuu soo geliy wareyso.
Ninka waa mashquulsan yahay, programka lama socdaan filayaa. Iska da muusig, iska damidhe.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uul, live Facebook baan ku jirnaa. Waxaa qadka iigu jira guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka iyo Gado. Waraysi dheer buu ahaa, hadda gebagabadiisaan joognaa. Waxaad nasiib u yeelataa daxaajo baa kusoo xiriiray, guddoomiyaha kusoo xiriiriyey. Waxaan rabaa ina ku siiyo kelmaddii ugu dambeysay ah shacabka Jubbaland fariinta aad u farayso, dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed dhammaan.
Aad baa u mahadsantihiin guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee ururka xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka iyo social mediaha. Aad baa idinku mahad celinaya. Anu magacay waa Xasan Haanaad, waxaan ka mid ahay ururka xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka.
Waxaan ku noolahay Ingiriiska. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxa weeye waa barye sacab laguma qariyo. Jubbooyinka waxa weeye marxalado badan oo aad maaragtay runtii aan la soo koobi karin baa soo martay. Laakiin labada option oo hadda aan annaga aan qodobka ugu muhiimsan, laba qodob ugu muhiimsan waxaan rabaa inaan ku hadalkayga kusoo gaabiyo. Qodobka ugu horeeya horta waxa weeye taariikh ahaan horta Jubba, dadka dega Jubbooyinka waxa weeye horta waa dadka xaqiiqda aniga aan ka soo jeedo oo xaqiiqan aad ugu xaqiran oo aad macnaha loogu dhibaateeyey oo isir sooc iyo ma garanaysaa iyo maaragtay xaalufin hadday deegaan noqoto iyo hadday ma garanaysaa noqoto isir ahaanba in maaragtay aad loogu tacadiyey. Waxaana dhibaatadaas geystay waxa weeye dad Soomaaliyeed oo Soomaali sheeganaya iyo dad dana iyo dad shisheeye ah oo dowlada deris nala ah oo iskaashanaya oo dana gaara kale inay waddanka maaragtay u gacan geliyaan. Marka ilma adeerayaal, waxaan leeyahay dowladaheennii hore oo soo marayna qayb bay ka leeyihiin. Uu hogaaminayay ninka Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka leeyahay dhibaatooyinka maanta ka jira Jubbooyinka. Waxaan leeyahay ninkaasina waa u sahlay in maanta uu ay waddanku faraha ka baxo, in dadkii asalka ahaa maanta maaragtay runtii ay dhibaato weyn ay ka soo gaarto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye laba qodobba waa rabaa inaan ku daro inoo hadalka badinayn. Mid Jubbaland baan leeyahay, midna dowladdaan leeyahay, midna Puntland baan leeyahay. Saddexdaasaan rabaa inaan qodob kusoo qaato. Mid Jubbaland baan leeyahay oo dadka deegaanka Jubbaland u dhashay ama degan maanta way baraarugeen, go'aan bay qaateen in ay maanta waddankii oo gacanta loo gelshay gacan shisheeye iyo gumaysi qarsoon. Maantay waan ka digtoonahay, waana u diyaar garownay haddaan nahay ururka xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka. Dal iyo dibad inta degan oo ku adkaysata ayaa maanta diyaar u ah oo u diyaar garowday in aan cadowtinimada shisheeye iyo kuwa u shaqaynaya oo maantay dhulkiiba halis geliyey iyo badihii. Waxaan u istaagnay inaan maanta dawlad baan leenahay, dawladdaas inaan la shaqayno, in aan sida maaragtay ugu dhaqsiyaha badan inaan wax ka qabanno oo aan u diyaarsana. Waxaan leeyahay gobolka Puntland, waxaan leeyahay dhul waxaad taageerteen oo xaqiiqatan ardamada ka riixdeen niman shisheeyaha u kalkaala oo waddankii u gacan gelinaya, ama bad ha noqoto ama biri ha noqoto. Taaka Soomaaliya ay leedahana haddaad idinku aad dabada ka riixdaan in loo xalaaleeyo shisheeye ama dalal kale oo dana gaara Imaaraadka iyo Kenya ay ka mid yihiin, haddaad rabtaan inaad u xalaalaysaan, taana waa idinka diinay, waa idin fahan. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay madaxdoodu inay maanta u olo oleeyaan in ay Axmed Madoobe iyo ma garanaysaa iyo tiimka la shaqeeyo oo maaragtay gumaysiga qarsoon hogaaminaya in ay waddanka ay ku garab siiyaan madaxdoodu wax saxa maahan, waa dowlad diid. Waan u jeednaa xitaa madaxdooda dowladda Soomaaliya way kasoo horjeedaan, waxay isku haystaan inay yihiin dad dowlad kale maar ka amar qaadanaya. Shacabku waxaan leeyahay dadku shacabku waa isku mid, deegaan meel kastoo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni Soomaali maanta waa isku mid. Waxa weeye hantidooda iyo dalkooda in ay difaacdaan bay xaq u leeyihiin. Siyaasiyiinta kala qoqobtay oo beenta ku awrkacsanaysa oo danaha qaaskaa kale, waayo nin madax ka ah ama Jubbaland ama madax ka ah Puntland ama madax ka ah waxay degan yihiin dhul shisheeyey ku raaxaysanaya aysan lahayn bay saraxitaa uga dhiseen. Marka hantidoodiina in saa loo isticmaalo laguna jeediyo qabiil ahaan aan shaqaynayn, taas waxaan leeyahay waa aqoon yari. Maanta Jubbooyinku waxay diyaar u yihiin inay dulliga iska dulqaadaan, inay cidda gadaal u riixaysana ay taariikhda galaan. Dowladda Soomaaliyana mid baan leeyahay, dowladihii hore ayaa ku fududaaday oo aad u sahlay inay gacanta ka baxshaan ama dadkii deegaanka lahaa xaquuqda u lahaa la xaqiro, la baabiyay gacan ku siiyeen oo Xasan Sheekh Maxamuud ka mid yahay, oo maanta ninkii wax gartana la dilayay, ninkii wax gartana la cayrinayay. Maanta laakiin way ka dugan tahay dowladda Soomaaliya oo Farmaajo hogaamiya hadda waxay ku soo aaday dadkiioo baraarugsan oo iminka u diyaar garoobay. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya yaysan dariiqii hore loogu baaba'ay oo dalka u sahlay in cadowgaasi soo dhex galo yaysan u fududayne.
Ha la hadlaan, hana ka amar qaataan xaqihana, hana maqlaan, hana dhegaystaan dadka deegaanka u dhashay oo maanta diyaar u ah in ay la shaqeeyaan dowladnimada u baahan, cadaaladna ka shaqaynaya. Hogaamiyaasheenna annaga hadda xoreynta haddaan nahay iyo horumarinta Jubbooyinka, cadaalad baan ayaanaa ka shaqaynaynaa. Dadka deegaanka nala degan oo dadku madaxdaa oo reer Jubbaland oo majahabaabiyey oo qabiil xitaa xun ku beeray, annagu waxaanu la dhaqmi doonaa Soomaalinimo. Deegaanka waa nala degan yihiin, uma diidanin. Waa nin nala nool iyo nin ku dul nool weeye. Ninka ku dul nool iyo ka nala noolna waxaan u tixgelinaynaa haddaan nahay deegaanka iyo Jubbooyinka dadkii asal iska maaragtay lagu magacaabo oo beelaha degan oo intaa ku midoobay, oo gobolka Gedo iyo gobolkan Jubbooyinka waa isku mid, waa Jubba, waa la wada yidhaha Aarta Jubba iyo waxa le Baas Jubba, waa wax Jubba weye. Dadkaasi waxay aad ay hadda hurdada uga kaceen ay ka midaysan yihiin inay wada noolaasho dhab ah iyo ma garanaysaa isdifaacid dhab ah iyo xoreyn dhab ah inay u diyaar garoobeen. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay dadkaasaa diyaar idii ah inaynu soo dhoweeyaan, calamo qoyo ku soo dhoweeyaan, dowladnimona jecel. Ha ka raadinina dad aanan shaqo ku lahayn deegaanka, haddeer ha ku marar habaabinina. Waxaan leeyahay annagu dowladnimaan jecelnahay, waan la shaqaynaynaa, laakiin dariiqa ha iska ilaashaan shalay dowladihii hore ku qatalmeen oo maanta halkaa istaajiyey. Hadday dana dad kale oo ayaguna dana raadinaya ay noo soo diraan, ama dowladdu haddaba ay hadda u diyaariyeen dad aan danahooda keliya fiirsanaya, ma yeelayno, waana ka soo horjeednaa, waan u diyaar garaysana. Dowladiid ma nihin, laakiin dowlad qaldan baan diidanahay. Waxaana u sheegayaa, u baaqayaa kuwa shisheeyaha kalkaalaya iyo danaha shisheeya, kuwa dalkeenna ku dhex jira oo faragelinta ku hayana, waxaan leenahay ka baxa. Ha waxa weeye ogaada inaan idin ognahay, diyaarna idiin nahay inaan idin iska qabanno, inaan maaragtay gacan bira iskaga qaban doono, waan u diyaarsannahay. Wabillahi tawfiiq.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa nimankii guddiyada ahaa ee golaha xoreynta iyo Jubbooyinka, horumarinta Jubbooyinka iyo Gado. Insha Allah waxaan dareemi doonaa, aan rajayni doonaa in isbeddel u yimaado oo sax ah. Markaabaa lagu heshiin doonaa in calanka la bedelo, in dastuurka la bedelo, in magaca Jubbaland la bedelo, magaca ummadda Soomaaliyeed ee gobollada degan ay ku midaysan yihiin la samayn doono. Aad iyo aad baa idinkaga mahad celinayaa guddiyada sare ee golaha xoreynta iyo horumarinta Jubbaland ee Jubbooyinka, Xaajow iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay. Xaajow, waa mahadsantihiin.
Adna waa mahadsan tahay, aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ku dhegaysanaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan mar walba dood wadaagga noo qaban doonto iyo arrimaha noocan oo wacyigelinta ah. Intaas caawa ugu marti qaadana waxaa ku leenahay jiro jooga ku leenahay.
Mahadsanid. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Waa madaxdii sare ee golaha xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka ee Gado. Sii sheergareeya dhammaan, gaarsiiya tuugada isku soo baysateen gobolka inay boobto, shaatiye gobollo kale ay soo qaadatay, waddamo kale inuu soo qaadatay, dhammaan gaarsiiye. Dadkii gobolladaa lahaa way soo jeedaan, indhahooda bay ku arkaan wax alla wixii meesha ka socdo. Marka waxaan leenahay dhammaan waxaan nahay golaha xoreynta iyo horumarinta Jubbooyinka. Soo wada qora, dhammaan waxaan nahay golaha xoreynta Jubbooyinka. Waan salaamayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Sii sheergareeya.